Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonayaa qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo
Ilaan waalid oo gabar kusoo tacab iyo tiir beel maanta asoo iyadoo qaawan mise wax haddoo arko, laazim waa qalbi jaba. Sharafta gurigoo dhan waa dumarka. Dumar hadday halaabaan, gurigoo dhan sharaf malaha, wuu halaabaa. Marka kulley iyada miya horta mise iyada ma ahan videoga?
Xiraydhayahaygay igigiiba dhaxqado sudow aan dhamayne.
Raaxada ma leegu nacaa, ana leegu nacaa. Beerkay qalbiga ibalbalo. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan waxaan wanaagsan, saxaabtii sharafta meel walba adduunka daafisa ka joogto. Waxaan idin leeyahay isku naqad waxaan wanaagsan.
Badanaa jiraan jabkayga ku qoslaayaan, ku farxayaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonayaa qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya.
Waa aniga magacayga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysa Buto Channel. Kusoo dhawo, subscribe noo saarta ku cusubtahay, video like saar, wixii ra'yigaaga xag commentiga nool wadaag. Aad iyo aad u mahadsantahay. Marka please video like saar oo like saar ha ka tagin. Okay, marka waa ogtihiin maalmahan amba labadan bir waxa socda baraha bulshada iyo isfadeexeynta iyo ceebeynta gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalahiin oo dad usoo tashtay in ay ceebeeyaan. Okay, hadda waxaan aragnay video saa idinka hore usoo aragteen, Queen Canab iyo gabadhii kaleed, maxaa la lahaa, Shushu Cabdalle. Okay, marka videogaas waa sax, waa run, laakiinse horta gabdhaha horta dembiga wayba ku dhaceene, Ilaahay ha u cafiyey, Ilaahay ceebtooda ha asturaa leena. Adina kolleedi videoyaashaas camal aa aragtid, iska titir, delete gare, ha share gareyni. Okay, marka waxaan rabaa marka in aan ka hadlo Shushu Cabdalle. Shushu Cabdalle arrinteeda, Shushu Cabdalle iyadoo ka hadashay, macnaha wax walba sida u dhaceen. Horta wax walba oo kuu qoran, qadar walba oo kuu qoran, horta way kugu dhacaan. Marka Shushu Cabdalle ayadan iyadoo hadlayso oo wixii jira oo sheegayso, wixii Ilaahay ogyahan ay sheegayso, waxii oo micnaha aan aragnay mise lasoo dhigay ayada ma tahay mise ma ahan, iyadoo ka hadlayso waalidiinteeda, wixii siday micnaha waalidiinteeda sida ay naqdeen markii arrintan faxshirka ah markay arkeen. Ilaan waalid oo gabar kusoo tacab iyo tiir beel maanta asoo iyadoo qaawan mise wax haddoo arko, laazim waa qalbi jabaa, laazim micnaha ilaan sharafta dumarka, sharafta gurigoo dhan waa dumarka. Dumar hadday halaabaan, gurigoo dhan sharaf malaha, wuu halaabaa. Marka kulley iyada miya horta mise iyada ma ahan videoga? Okay, iyadoo ka hadashay iyo iyadoo micnaha dadka waxyaabahan sameynayo oo sharaf xumada oo micnaha oo gabadha Soomaaliyeed mise walaashooda sharaf xumada oo madax u gelinayo mise sharaf xumadooda wareejinayo, wixii ay ka faa'iidayaan waa sax, maxay ka faa'iidayaan horta? Okay, marka aan daawana, waa kana Shushu Cabdalle iyadoo hadlayso, waa kana, aan daawana Shushu.
Laakiin Allah subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonayaa qofkaas oo yacni ani ceebteeda faafiya oo dhahayaan Shushu waxaasay sameysay, Shushu saas waaye, oo beenta iga abuuranayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aa ugu dacwoonayn. Waalidiinta yaa lagu darin dadka. Ilaahay ka cabsada, beenta la sheegaa iska dhaafa. Wallaahi bilaahi, beenta iga abuurateen, Ilaahay subxaana watacaala idinku dacweynaya. Dadka fiidooyada ani iga soo dhigayaan oo idhahayaan Shushu saas waa, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay cimri deg deg Allah u keeno. Yaqaanaa dad badanaa oo banaanka iskeeneenba oo ani waxay rabeen dhulkiina ila jaraan oo caan ah, oo waxay rabeen farxadda, yacni ani murugadeyda lagu qoslaayo, lagu farxaayo. Laakiin waxaa waaye waxaas ma jiraan, mana jiri doono. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh, Ilaaha diinta Islaamka nagu soo barbaariyey, Ilaaha mahad iska lahaa idin leeyahay. Wax kaleeta ma idin sheegaaye, anisaa ani ahe, Ilaaha mahad iska leh sida uu Ilaaha iga dhigay.
Ha qaylinin, khibrad yeelo, balisooga reer Qureesh baad u timid, dhashi qaniga lafta geela badha iyo dhashi qoorta, araggada waa qosol lagu maadsan.
Marka hadalka waa sidaas. Marka ma fiican kula fiican tahay qofka walaashaada ah yaa in aa murjisid, waalidkiisa aa murjisid? Waxaan asiga hadduu yahay xataa yaa, hadduu qofka asiga xitaa, ceebta qofka mala asturaa mise waa la faafiyaa? Maalmahan saa hore u maqasheen, Telegramka ganacsaa ka socdo. Marka gabdhihiina Soomaaliyeedoo is ilaaliya, saasaan idin leeyahay mar walba, insha Allah. Wax kale, ceeb kale Ilaahayna ma tusiye, inta ceeb oo banaanka taalan Allah asturo, saasaan leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed, sharafta dumarka, sharafta Soomaali dhanaa tihiine, sharafta qoyskiinaa tihiine, ee is ilaaliya, insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabeynaysa aragtan waxay video xiga ayaana balanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.